Jamciyadda Al-Nuur oo sanad kasta bisha barakeysan ee Ramadaan magaalada Buuhoodle ku qabata tartanka Qur'aanka Kariimka ayaa Masjid Jaamaca magaalada Buuhoodle ku qabatay xafladda daahfurka tartankaasi oo loo qabto madarasadaha ka jira Buuhoodle. Munaasibadan ayaa ay goobjoog ka ahaayeen culimo, ismo, cuqaal, waxgarad, macalimiin iyo ardayda tartamaysa. Waxaana ugu horreyntii halkaas si wada jira uga hadlay gudoomiyaha Jimciyadda Al-Nuur Cabdixakiin Cabdiqani Sheekh Aadan, Sheikhulbeledka Buuhoodle Sheekh Cumar Sheekh Cismaan iyo gudoomiyaha mu'asasada Alkaram.
Jamciyaddu hadda intii ay jirtay waxa weeyaan waa tartankii toddobaad ay qabato oo sanad walba ay qabato bisha Ramadaan. Waxa weeyaan runtii malcamado fara badan baa ka qayb qaata sanad walba oo ku tartamaya qur-aanka mustawayaashiisa kala duwan, hadday 30-ka tahay, hadday tahay 20-ka jus, hadday tahay 15-ka jus, hadday tahay 10-ka, 5-ta, 3-da. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadoo dhan igu sugnaatay. Jamciyadduna waxa ay ka shaqaynaysaa oo shaqadeeda ugu badan ay qabataa Ramadaanta waa qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Runtii wax laga shaqeeyo oo waqti lagu bixiyana kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u wanaagsan.
Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay oo kor loogu qaadayo oo lagu tartamayo. Marka laba sharaf dhexdood baynu taagannahay oo maanta munaasabad weyn inoo ah. Midi waa bishii barakaysneed ee Ramadaan oo khayrkeedu fara badan yahay oo acmaasheedu ay fara badan tahay. Waa bil soon, waa bil qiyaamuleyl, waa bil duco, waa bil sadaqo, waa bil ictikaaf, waa bil qur'aan akhris, waa bil cumro iyo xaramkii Ilaahay oo la taga leh.
Akhrinta qur-aanka bisha tan, Nebiguna sal allahu aleyh wasalam dee bil qur'aan buu ka dhigan jiray. Waxa weeye qur-aanka uu akhrisanayo isagu ee uu goonida ugu cibaadaysanayo, waxaa u dheeraa in malaku Jibriil Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dirayey oo uu la diyaarinayay qur-aanka, la mudaarasaynayey. Markaa dee bishii qur-aanka in qur-aankii waxa weeye la nooleeyo, ardadii la tartansiiyo, tacabkii waalidka iyo macallimiinta iyo culummaduba ay galeen in maanta midhihiisii la arko aad iyo aad bay u fiican tahay.
Leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala sacyigiinna ha mahadiyo, shakar Allahu sacyakum wabaaraka Allahu fiikum. Intii ka qayb qaadatay dhaqaalo, wuxuun dhaqaalaha kaga qayb qaadatay, qadarkuu doono ha la ekaatee, say u dhiirigeliso oo uga qayb qaadato koryeelidda kalaamka Ilaahay, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin aqbalo niyadiinna wanaagsan iyo waxa aad la baxdeenba, miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku daro. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin.
Waddan ciddii soo qabanqaabisay si guud iyo si gaaraba ay ugu horayso jamciyaddu, macallimiinta, waalidiinta, ardada iyo shakhsiyaadka muxsiniinta sida Telesom oo kale iyo shakhsiyaadka muxsiniinta ee halka lagu xusay Cali Shaah ka mid yahay, dhammaan intii maskax iyo muruq iyo maal ku bixisay iyo intii soo qabanqaabisay ee ka shaqaysayba waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka aakhiro Ilaahay khayrka ha idinku daro.
Qaybaha kala duwan ee ka soo shaqeeyey tartankan qur-aanka kariimka ah si guud baan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa miisaankooda xasanaadka inuu u saaro, waana ugu mahadnaqaynaa, waana dhiiri gelinaynaa inay howlaha ay qabteen ay sii wadaan. Inta haddii aan ka gudbo, ummaddan Soomaaliyeed ee muslimka ah waxyaalaha Ilaahay uu ku ilaaliyey waxaan isleeyahay ee ugu badan waxaa ka mid a qur-aankan kariimka ah.
Ugu dambayntiina xafladda waxaa inoo soo xidhi doonaa Garaad Maxamed Xirsi Ducaale, falyatafadal mashkuura.
Mahad u naqayaa macaahiddii ka soo shaqaysay xafladdan iyo qiraayadan qur-aanka ee tartanka loogu jiro, Macdan Nuur iyo macaahidda kaleba. Waxaan mahad u naqayaa odayaasha iyo akhyaarta iyo cuqaasha iyana ka soo qaybgalay xafladdan. Waxaan iyana mahad u naqayaa waalidiintii carruurtan soo barbaarisay, meel kastaba ha joogaane, ee juhdiga gelisay ayaan mahad u naqaynaa, leena weliba sii kordhiya.
Ubadka halkan fadhiya ee tartanka diyaarka oo ee faraha badanna waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay kuwii qur-aanka xafida Allah idinka dhigo. Tartankii tartan guulaysta Ilaahay ha ka dhigo. Markaynu isu sheegno runta, qur'aanku horta maanta waa maalin barakaysan oo waa Ramadaan, goobtuna waa mise jaamicii oo waa goob barakaysan. Waxaynu ku hadal haynaana waa qur'aankii Ilaahay inoo soo dejiyey ee kariimka ahaa. Kitaabka Ilaahay inoo soo dejiyey waa kala doonaya in dunida lagu xukumo.
Waxyaalaha muhiimka ah ee aynu u baahannahay waxaa ka mid ah oo ay bulshadeenu inay fahmaan ay 100% wanaagsan tahay inuu noqdo qur-aanku mid nolosheenna hagaay oo nolosha lagu hago, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisu uu noqdo kanina hagaay.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, magaalada Buuhoodle.